Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan inta munaasabadda joogta, maqaam kasta iyo mansab kasta ay ku fadhiyaan, hadday tahay madaxda kala duwan ee golayaasha dowladda iyo akhyaarta kale, bahda saxaafadda, bahda waxbarashada, intaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharafna ay ugu tahay caawa munaasabaddan inaan qayb ka noqdo lagu daahfurayo ama aynu ku aasaasayno kulliyadda warbaahinta oo ay ka faa'iidaysanayaan bahda warbaahinta, kuwii hore u shaqayn jira ha ahaadeen imaa kuwa hadda doonaya inay ku biiraan ha ahaadeen. Sharaf bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo oo ku ammaano jaamacadda BSU iyo ururka MAP ama ururka warbaahinta Puntland dadaalkooda ay halkan kusoo gaarsiiyeen hawshan inay noo suurto gasho oo caawa halkan aynu ku xaqiijino furitaanka kulliyadda warbaahinta. Waxaan isleeyahay waxay muujinaysaa oo ka tarjumaysaa, qaangaarnimo odhan maaye, gaamuritaanka jaamacadda BSU inay capacity u yeelatay kulliyadda warbaahinta, inay awood u yeelato waxbarashadeeda inay bixiso in badan oo warbaahintu, bahda warbaahintu u oomanayd oo aysan helinna ay suurtogeliso. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqaysaa dadaalka ururka warbaahinta Puntland muddo uu soo waday, sida uusan uga daalayn oo arrintan uu uga geystay in la xaqiijiyo gacan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo bahda warbaahinta, gaar ahaan kuwa maantii halkan ka faa'iidaysanaya oo isu qoray inay wax ka bartaan kulliyadda warbaahinta ee caawa halkan aynu ka furayno. Wax badanaa la sheegsheegay, wax badan in la sheegsheega oo bannaanka laga sheego oo bahda warbaahinta wax lagaga sheegana waa la xusay, laakiin anigu waxaan isleeyahay hadda ka hor laguma eedeyn karin in la yidhaahdo maxaa dadka warbaahinta ka shaqaynaya ay xirfadlayaal warbaahineed u noqon waayeen, sababtoo ah in fursaddan la helo oo aqoontii warbaahinta laga helo waddanka gudihiisa mas-uuliyad waxay ahayd dowladeed iyo mas-uuliyad bulsho intaba. Marka haddii ay hore u hirgeli weyday, in wax aysan awoodin wax lagaga sheego ama lagu eedeeyo, anigu waxaan isleeyahay meesha kuma jirto. Laakiin haddii fursaddaasi hadda la suurtogeliyey, wixii hadda ka dambeeya ayaa laysku eedayn doonaa oo waxaa la dhihi doonaa ciddii aan xirfadlo warbaahineed ahayn xaquma leh inay warbaahintii ka shaqayso. Adduunyadu waa soo martay xilli waxaa jiray warbaahinta loogu magac daray ama erey ka caanbaxay oo la dhihi jiray jaallaha warbaahinta mise warbaahinta jaallaha. Wax kalena ma ay ahayne, joornaaladii markaa jiray iyo dadkii hormuudka ka ahaa, weliba gaar ahaan Maraykanka oo aada ugu caanbaxay, waxay samayn jireen keliya inay focus gareeyaan oo awoodda saaraan sida dadka akhrisanaya mid walbaaba ugu dadaali lahaa inay xiiseeyaan oo u bataan, halkii xoogga la saari lahaa xaqiiqada iyo bulshada waxa danta u ah. Marka nin caan ahaa oo ninkan hadda ka dambeeyey jaa'isadan Pulitzer Prize-ka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka ahaa oday ka ahaa joornaal caan ahaa oo la dhihi jiray New York World. Isagii nin kaloo oday oo isaguna New York Journal oday ka ah waxay aada ugu tartami jireen Sidii dadka xiiseynaya inay akhristaan wixii la rababa loogu sheego, hadday tahay cinwaano dadka argagax gelinaya, hadday tahay sheekooyin mala awaalah, hadday tahay buunbuunin. Marka waagii dambe uu aada uga shallaayay. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu hormuud u ahaa inuu maalgeliyo oo $2 milyan ku bixiyo iskuullada hadda ugu sharafta badan ama ugu caansan ee warbaahinta laga barto, Columbia School of Journalism, iyo jaa-isadaas inay ka hadlaan. Marka taariikhdiisii hore oo eeradaas warbaahinta jaallada oo lagu tartamayey wararka aan waxba wax ku oolka ahayn ee buunbuuninta iyo been abuurka ah, wuxuu ku bedelay taariikh ka wanaagsan. Marka bahda warbaahinta, haddii markii hore wax lagaga sheegayey in wax u eg 1900 iyo bilowgeedii America meeshay maraysay inaan hadda marayno, oo cinwaanada xataa mararka qaybtood markaa fiirso la isugu faanayo war deg deg ah, war khatar ah, war culus, si dadka ay u soo jiitaan, waxaan isleeyahay waynu samayn karnaa taariikh ka duwan oo taas uu Joseph uu sameeyey. Waana midda caawa halkaan aan ku xaqiijinayno, Ilaahay idankina aan rajaynayno inay miro dhasho oo guulaysato. Aada iyo aad baan maaragtay raalli uga nahay. Jaamacadda BSU haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, waa ku garab istaagi doonaa sidii dadaalkaani u guulaysan lahaa uuna u noqon lahaa mid u sii socda jiilka soo socda iyo inta warbaahinta ku jirtaana ay fursad uga helaan inay ka faa'iidaystaan. Mabaadi'da warbaahintu ku dhisan tahay, mabaadi'da warbaahintu ku dhisan tahay in badanaa laga sheekeeyey, laakiin intaanba la soo xigan dadka shisheeyuhu waxay ka yidhaahdeen. Waxaan soo xusuustaa heestii inta badan hadda raadiyayaasha caanka ay ka dhigtaan inay ku furaan wararka. Waxaan u malaynayaa anugu fanaaniinta iyo heesaha iskuma fiicnan, Cabdiraxmaan iyo iga badiye. Dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa. Nuxurka warbaahintu xambaarsantahoo dhan iyo mabaadida laga sheekaynayo marka lagu soo ururiyo, waxaan is leeyahay fanaanadaas qaran baa ku cabirtay maaragtay codkeedii. Marka guul baan idiin rajaynayaa, waan u hambalyaynayaa bahda warbaahinta. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan si rasmiya inoo ku furan kuliyaddeenii warbaahinta. Munaasabadeenniina intaas ayaan kusoo gabagabaysanaynaa. Guul iyo gobonimo, waa mahadsantihiin.